Ma maqashay dhawaaqaas? Ma aragtay muuqaalkaas gubaya xididada dhiigga ee qof kasta oo damiir Soomaaliyeed leh? Dhawaaqa jeexitaanka ah ee aad maqashay ma ahan kaliya gabal maro ah oo laga fujiyey garabka askari. Maya, waa dhawaaqa taariikh la tirtirayo. Waa dhawaaqa gobonnimo la iska siibayo. Waa dhawaaqa jiil dhan oo lumay oo garan waayay cadowgooda iyo sokeeyahooda. Ku soo dhowaada Sirta Media. Maanta ma ka hadlayno siyaasad caadi ah. Maanta ma falanqaynayno mooshin baarlamaan ama safar madaxweyne. Maanta waxaan hor taaganahay muraayad ina tusaysa foolxumada ay leedahay marka qofku uu waayo aqoonsigiisa, marka askarigii dalka ilaalin lahaa uu noqdo midka dalka karaamadiisa dhulka ku jiidaya. Bal qiyaas in aad aragto wiil dhalinyaro ah oo ku labisan darayska ciidanka, garabkiisana uu suran yahay calankii buluuga ahaa ee xiddigta cad dhexda kaga tiilay. Kadibna ilbiriqsi gudihiis uu si quursi iyo nacayb ku jiro u jeexayo calankaas, uguna tuurayo dhulka, isaga oo ku beddelanaya calan goboleed ama mid qabiil. Muuqaalkan aad aragteen ee askariga ka tirsan ciidanka BMB ifta ee Puntland ma ahan dhacdo fudud. Waa digniin culus. Waa calaamad muujinaysa inaan qarka u saaranahay inaan noqonno sida Suudaan. Haddaba fariiso oo si fiican u dhegayso. Sheekadani ma ahan mid ku saabsan askarigaas kaliya. Waa sheeko adiga kugu saabsan, aniga igu saabsan, iyo mustaqbalka ubadkeenna. Aan ku bilowno ninkan dhalinyarada ah ee muuqaalka ka muuqda. Waa kuma isagu? Waa wiil Soomaaliyeed. Waa wiil dhiiggiisu yahay midka geeljiraha, midka beeralayda, midka xeebaha Soomaaliya ku barbaaray. Laakiin nasiib darro, maskaxdiisa waxaa ku dhacday afgambi weyn. Ciidanka uu ka tirsan yahay ee loo yaqaan BMB ifta waa ciidan gaar ah. Waa ciidan magac ahaan u yaalla Puntland, laakiin cidda bixisa mushaarkooda, cidda bixisa qoryaha ay sitaan, iyo cidda bixisa amarka ugu dambeeya waa dowladda Imaaraadka Carabta. Marka askarigu uu mushaarkiisa ka sugo shisheeye, waxaa dhacda in qalbigiisu uu tartiib tartiib uga guuro dalkiisa oo uu u guuro dhanka jeebkaas shisheeye. Waa cilmi nafsi la yaqaan. Ninka kabaha kuu tola ayaa socodkaaga xukuma. Askarigan markii uu calanka Soomaaliya iska jeexayay, ma uusan dareemin inuu jeexayo sharafta hooyadiis. Ma uusan dareemin inuu dhulka ku tuurayo dhiiggii awoowayaashiis. Waxa uu u qaatay inuu dhiiran yahay ama uu muujinayo diidmo siyaasadeed. Laakiin halkan ayay musiibadu ka jirtaa. Wuxuu isku qalday labo shay oo aan marnaba la isku qaldi karin. Midda koowaad waa madaxweynaha ama nidaamka siyaasiga ah. Midda labaadna waa qaranka iyo astaanta dalka. Aan dib u celinno cajaladda taariikhda. Aan u sheegno askarigan iyo inta la fikirka ah waxa ay tahay maradaas buluuga ah ee uu dhulka ku tuuray. Taariikhdu markay ahayd sannadkii 1954kii, waxaa jiray rag iyo dumar aan seexan jirin. Raggaas waxaa ka mid ahaa Maxamed Cawaale Liibaan. Maalintii uu Cawaale samaynayay calankan, ma uusan u samaynin reer, ma uusan u samaynin gobol, mana uusan u samaynin madaxweyne gaar ah. Wuxuu u sameeyey riyo weyn oo la odhan jiray Soomaali weyn. Xiddigta shanta gees leh waxay astaan u ahayd shantii Soomaaliyeed ee gumaysigu kala qaybiyey. Askarigow, bal dhegayso. Markaad calankaas tuuraysay, ma og tahay in adeeradaa Muuro iyo Cawaale iyo kumanaan kale ay naftooda u hureen si maradaas ay hawada u babbato? Dagaalkii 1977dii, kumanaan askari oo ka yimid Hargeysa, Boosaaso, Muqdisho, Kismaayo iyo Baydhabo ayaa ku dhintay ciidda Jigjiga iyo Goday. Maxay u dhinteen? Miyay u dhinteen Siyaad Barre? Maya. Miyay u dhinteen mushaar? Maya. Waxay u dhinteen difaaca calankaas aad maanta iska siibtay adigoo qoslaya. Marka aad calanka tuurtay, kumaanad tuurin Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh waa shakhsi. Waa madaxweyne muddo xileedkiisu yahay 4 sano. Maanta wuu joogaa, berrina wuu tagayaa. Xitaa haddii aad leedahay Xasan Sheekh wakhtigiisii waxaa ka harsan 100 maalmood oo keliya, taasi xaq kuuma siinayso inaad calanka qaranka tuurto. Madaxweynuhu wuu khaldami karaa. Waa lala xisaabtami karaa. Waa la beddeli karaa. Laakiin calanka. Calanku waa ma guuraan. Calanku waa dhaxalka aynu ka tegi doono markaan dhimaano. Waxa ugu weyn ee maanta inala degay waa jahliga siyaasadeed. Dad badan ayaa aaminsan in haddii aad mucaarad ku tahay dowladda dhexe, ay qasab tahay inaad nacdo astaamaha qaranka. Tani waa sun lagu beeray maskaxda dadkeenna. Bal fiiri dalalka kale ee dunida. Dalka Maraykanka, dadku aad ayay u kala neceb yihiin xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Way is caayaan, way is eedeeyaan. Laakiin ma aragtay askari Maraykan ah oo leh, maadaama aan necebahay Trump, waxaan jeexayaa calanka Maraykanka." Marnaba ma dhacayso. Sababtoo ah way kala garanayaan ninka kursiga ku fadhiya iyo calanka uu kursiga ku fadhiyo. Ninka kursiga ku fadhiya waa adeege. Calankuna waa astaanta. Laakiin halkan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada qaarkood, waxaa laga dhigay in Soomaalinimada ay la mid tahay taageeridda shakhsi gaar ah. Haddii aad diiddo Xasan Sheekh, waa inaad diiddaa Soomaaliya oo dhan. Fikirkaas waa fikirka burburiyey qarannimadeenna. Askarigan tuuraya calanka waxaa maskaxdiisa ka buuxiyey siyaasiyiin dano gaar ah leh. Siyaasiyiintaas oo raba inay u isticmaalaan wiilkan dhallinyarada ah sidii qori ay ku gorgortamaan. Waxay u sheegeen in calankan uu yahay calanka Hawiye ama calanka Koonfurta. Calankan waxaa lagu sameeyey Hargeysa iyo Muqdisho isku darkooda fikradeed. Xiddigta dhexda kaga taal, gees ka mid ah waa Jabuuti, geesna waa Soomaali Galbeed, geesna waa NFD. Ma jirto qabiil gaar ah oo leh calankan. Marka aad iska siibto, waxaad inkirtay jiritaankaaga. Waxaad noqotay bilaa waddan. Aan u gudubno qodobka ugu cabsida badan ee sheekadan. Habdhaqanka askarigan iyo ciidanka BMB ifta wuxuu si toos ah noo xusuusinayaa wixii ka dhacay dalka Suudaan. Suudaan waxaa ka jiray ciidan la odhan jiray RSF ama ciidanka gurmadka degdega ah. Ciidankan waxaa sameeyey dowladdii Cumar Xasan al-Bashiir si ay ula dagaalamaan jabhadaha Daarfuur. Laakiin ciidankan wuxuu lahaa labo sifo oo halis ah oo uu la wadaago ciidamada qaar ee Soomaaliya ka jira maanta. Kow, mushaarkooda iyo taageeradooda dhaqaale waxay inta badan ka imaanaysay dibadda iyo ilo aan dowladda dhexe soo marin, sida dahabka iyo taageerada Imaaraadka. Labo, daacadnimadoodu ma saarnayn calanka Suudaan iyo sharciga dalka, ee waxay saarnayd hogaamiyahooda gaarka ah, Jeneraal Hemeti, iyo cidda lacagta siisa. Maxaa dhacay markii dambe? Maalin cad ayay qoryihii u jeediyeen dowladdii dhexe. Waxay gubeen calankii Suudaan. Waxay burburiyeen garoonkii diyaaradaha ee Khartuum. Waxay kufsadeen gabdhihii Suudaan. Waxay dalkii ka dhigeen mid burbura oo maanta la ildaran macaluul iyo dhimasho. Muuqaalka askariga Puntland ee calanka tuuraya waa bilowga waddadaas. Marka askarigu aaminsan yahay inuu ka sareeyo calanka qaranka. Marka askarigu aaminsan yahay in lacagta Imaaraadku ay ka muhiimsan tahay sharafta Soomaaliya. Waa maalintaas maalinta ay bilaabanayso burburka dhabta ah. Haddii maanta la aqbalo in askari ka tirsan ciidanka Puntland uu calanka qaranka ku tilmaamo maro aan qiimo lahayn, beri maxaa u diidaya inuu xabadda ku jeediyo ciidanka qaranka ee ka soo jeeda gobollada kale? Sowtan maanta ka socota Laascaanood iyo meelo kale ma ahan midhaha fikirkan qaloocan? Ciidanka BMB ifta, inkastoo ay la dagaalamaan burcadbadeedda, haddana jiritaankooda oo ka madax bannaan taliska xoogga dalka waana khatar qaran. Waa sida Xisbullaahda Lubnaan ama RSF-ta Suudaan. Askariga iyo kuwa u sacabinaya waxay leeyihiin Xasan Sheekh 100 maalmood baa u hartay, waa inaan iska diidnaa wax walba oo isaga la xidhiira. Aan in yar isdul taagno dooddan. Dooddani waa mid aad u liidata oo aan caqli ku fadhiyin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha xumaado ama ha samaado, waa madaxweyne la doortay. Wakhtigiisu waa xadidan yahay. Dastuurka ayaa dhigaya in marka wakhtigiisu dhammaado, doorasho la aadayo ama nidaam kale imaanayo. Laakiin calanka aad tuurayso ma ahan mid 4ta sano ee Xasan Sheekh ku eg. Waa calankii waalidkaa. Waa calankii ubadkaaga. Haddii aad maanta calankaas ku xirto shakhsi, maxaad samayn doontaa marka uu shakhsi kale yimaado? Miyaad soo celin doontaa calanka? Mise mid kale ayaad samaysan doontaa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, doqon meel ay ku dhacday iyo meel ay ku turunturootay ma kala taqaan. Dhibaatada Soomaaliya haysata ma ahan calanka. Dhibaatadu waa qabyaaladda, musuqmaasuqa iyo faragelinta shisheeye. Marka aad calanka jeexdo, dhibaatadaas xal uma aadan helin ee waad sii kordhisay. Waxaad cadowga tustay inaan nahay dad aan heshiis ku ahayn xitaa midabka maqaarkooda iyo astaanta dalkooda. Imaaraadka ama dowladda maalgelisa ciidankaas, marka ay arkaan askariga Soomaaliyeed oo calankiisa tuuraya, ma u malaynaysaa inay ixtiraam u hayaan? Maya. Hoos ayay u eegayaan. Waxay isleeyihiin, kani waa duli. Haddii uu calankiisa iibsaday, anagana berri wuu na iibinayaa haddii uu mid kale lacag ka helo. Calooshiis u shaqayste weligiis sharaf ma yeesho. Haddaba maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada daawanaysa muuqaalkan? Waa inaan ogaanno in dagaalka maanta socda uu yahay dagaal dhanka maskaxda ah. Waxa la rabo in la idinka burburiyo ma ahan kaliya dhismaha, ee waa dareenka Soomaalinimada. Waxaa la rabo inaad gaartaan heer aad tidhaahdaan Soomaaliya ma jirto, qabiilkayga ayaa jira. Marka aad aragto muuqaalkan, ha niyad jabin.
Ha u qaadan in Soomaaliya ay dhimatay. Taa beddelkeeda, ha kuu noqdo cashar. Ogow in askarigaas uu yahay dhibbane. Waa dhibbane loo adeegsaday dano siyaasadeed. Maskaxdiisa ayaa la xaday ka hor inta uusan calanka tuurin. Laakiin adiga oo ah aqoonyahanka, adiga oo ah hooyada, adiga oo ah odayga dhaqanka, mas'uuliyad baa idin saaran. Waa inaad u sheegtaan wiilasha qoryaha sita in qoriga aan loogu talagalin in lagu ilaaliyo danaha shisheeye, ee loogu talagalay in lagu ilaaliyo calanka buluuga ah. Waa inaan kala saarnaa khilaafka siyaasadeed iyo jiritaanka qaran. Waad mucaaradi kartaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni, laakiin marnaba ma gubi kartid calanka Puntland ama kan Soomaaliya. Waad mucaaradi kartaa madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin marnaba ma tuuri kartid calanka qaranka. Kani waa leenka casaanka ah ee aan la oggolayn in laga gudbo. Haddii aan maanta u sacabino askariga calanka tuuraya, berri ha la yaabin haddii aan aragno diyaarado shisheeye oo duqaynaya magaalooyinkeenna, iyadoo ay hagayaan isla askartaas aan u sacabinay. Waa waddadii Liibiya. Waa waddadii Suudaan. Sidoo kale waa waddadii Yemen. Guntii iyo gunaanadkii. Muuqaalka askariga BMB ifta waa mid xanuun badan, laakiin waa mid ina tusaya heerka uu gaarsiisan yahay burburka damiirkeenna. Xusuusnow, calanku ma ahan Xasan Sheekh. Calanku ma ahan dowladda federaalka. Calanku waa dhiiggii Cawaale. Waa dhiiggii Muuro. Waa dhiiggii 77-kii. Waa dhiiggii halyeeyadii SYL. Calanku waa dhoolla caddaynta ilmaha yar ee iskuulka u socda. Calanku waa rajo. Haddii aad rajadaas tuurto, maxaa kuu haray? Waxaa kuu haray adigoo addoon u ah shisheeye oo dhulkiisa lagu kala iibsanayo suuqyada caalamka. Waxaan ku soo xirayaa fariintan. Soomaaliya way ka weyn tahay askari jahwareersan. Way ka weyn tahay madaxweyne muddo xileedkiisu sii dhammaanayo. Way ka weyn tahay dowlad shisheeye oo lacag ku bixinaysa kala qaybinta dadkeenna. Laakiin difaaca sharafteeda wuxuu u baahan yahay dad soo jeeda. Dad diida in calankooda dhulka lagu jiido. Dad fahansan in marka calanka la tuuro, qofka la tuuray uu yahay adiga. Tani waa Sirta Media. Ha oggolaan in taariikhdaadu ay noqoto mid ay qoraan kuwa aan kuu darnayn. Ilaali calankaaga si aad u ilaaliso sharaftaada. Waa inoo kulan dambe iyo xog kale oo xasaasi ah. Waddanka adigaa leh.